Qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Puntland ku matala baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dagaalkii khasaaraha geystay ee labada ciidan ku dhex maray garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku sheegeen shaqaaqadaasi, kuna tilmaameen mid nasiib darro ah, iyagoona ku baaqay in la ilaaliyo nabadda, midnimada iyo kala dambeynta Puntland. Waxayna war-saxaafadeedkooda u qornaa sida tan: Xildhibaanada Puntland ku matala labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay ka xun yihiin dhacdadii nasiib darrada ahayd ee 11-ka bishii toddobaad 2022 ka dhacday magaalada Boosaaso. Allaha u naxariisto dhalinyaradii ciidanka ka tirsanaa iyo shacabkii halkaasi ku geeriyooday, intii ku dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Xildhibaanadani ayaa ku baaqay in la ilaaliyo nabadda, midnimada iyo kala dambeynta Puntland. Xildhibaanada Puntland ku matala labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxay markasta u taagan yihiin ilaalinta midnimada iyo wada shaqeyn hufan oo dhex marta dowladda federaalka ah iyo Puntland. Waxaan ku baaqaynaa in laga fogaado wax kasta oo abuuri kara kala fogaansho ku yimaada dowladda federaalka iyo Puntland. Ugu dambeyn, waxaan ka codsanaynaa maamulka Puntland, ganacsatada, qurbo joogta iyo cid kasta oo door ka qaadan karta in loo istaago gargaaridda dadka abaartu saameysay iyo kuwa hadda la tacaalaya. In ka badan 12 ruux oo isugu jira shacab iyo askar ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen dagaalkii afaafka hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ku dhex maray ciidamada BSF iyo PMPF oo ka wada tirsan kuwa maamulka Puntland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.